Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad saaxiibayaal, waxa aad kusoo dhawaataan warka habeen ee TV-ga RTN istuudiyihiisa magaalada Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiin doono anigoo ah Nuux Faarax Mahad Nuux Qardaawe. Qodobada ugu doorka roon ee aad warkeena ku daawan doontaanna waxaa ka mid a: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa khadka taleefonka kula hadlay dhiggiisa Jamhuuriyadda Turkiga, Mudane Rajab Tayyip Erdogan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, iyo wafdi uu hogaaminayey ayaa maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ee Jubbaland. Hay-adda sirdoonka Somaliland ee NIA loo soo gaabiyey ayaa sheegtay inay qabatay xubno ka tirsan hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee Soomaaliya. Wararka caalamka ee tabinteenna caawa a ku daawan doontaanna waxaa ka mid a: Mudaharaadayaasha garabka midig ee Israa'iil ayaa goordhow xoog ku galay saldhig militari oo ku yaala bartamaha Israa'iil si ay halkaasi uga soo saaraan askarta la sheegay inay xabsiga ku kufsadeen maxbuus u dhashay waddanka Falastiin. Qodobadaasi waxay ahaayeen kuwa ugu doorka roon ee aad tabinteenna caawa ku daawan doontaan. Waxaad u diyaargarowdaan warkii oo intaa ka faahfaahsan.